Dhaqaale xumida laga dareemayo guud ahaan dalkan oo uu sababay cudurka coronavirus ayaa waxa uu saameeyay Soomaalida ku ganacsato faras-magaalaha magaalada tan Nairobi. Ganacsiga Soomaalida oo waayadan dambe ku soo badanayay faras-magaalaha Nairobi ayaa hadda qarka u saaran in uu burburo sababo la xiriiro isku socodka caalamka oo istaagay. Soomaalida qaar oo aan kula kulannay suuqa weyn ee waddada Luthuli ayaa nooga warbixiyay xaalka siduu hadda yahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Axmed Geedi. Waxaan ka mid ahay dad ka shaqeeya magaaladan, ka shaqeysta, ka xamaasho Luthuli. Marka saameynta uu nagu yeeshay coronavirus waa saameyn aad u weyn waaye, waayo becsharada dhan way kala xiran tahay. Dadka magaalada soo galaya waa yaraadeen, dadka alaabta keenaya waa yaraadeen. Alaab badan baa nooga imaan jirta China. Hadda spare aan gada aniga, haddan spare aan gada. Alaabta China nooga imaan jirta cargo dhan hadda waxaa waaye yani dhibaato weyn nagu lahaa. Alaabta qaal yani becsharadu kor ay u kacday, ma fahamtay? Saameyn influence very very u badan oo yani nagu yeeshay. Marka waxaan dhihi lahay aniga in dowladda, maxaa la dhihi jiray, dee ay yani hoos u dhigto xoogaha economics, yani saameynta uu ku yeeshay dhan waddanka inay fiiriso, waxyaalo badan ay fiiriso ka wanaagsan. Sida hadda lockdownkii faraha badnaayay, inkastoo hadda lockdown lagala qaaday, haddana hadda waxaa la sheegaya lockdown kale inuu soo socdo oo yani sida saadaasha hadda yani dadka ay wareysanayeen. Marka aadaan ugu xunahay, aadaan ugu xunahay, saameyn badan oo nagu yeeshay. Waxaan rajaynaynaa in dowladda ay xoogaha noo dabci doonto waxyaalaha yani dhibaatooyinka na soo gaaraya, naga soo gaaraya caabuqa dhinaciisa naga soo gaaraya. Mahadsanidin.
Magacaygu waa Cabdifataax Iimaan. Waxaan ka mid ahay ganacsatada ku ganacsataa Nairobi Town, khaasatan Luthuli Avenue. Waxaan ka ganacsanaa waxaa weeye electroniga yaan ka keennaa Dubai iyo China. Marka siduu COVID-kan u bilowday, saameyn badan bay nagu yeelatay xagga ganacsiga. Sababaha ugu weyn ay ahaayeen dadka aan ka ganacsan jirno waxaa u badnaa dadka ka yimaada gobollada. Marka isu socodka dadweynuhu aad u yaraaday, alaabta keenitaankeedii oo kor u kacday. Laakiin hadda alxamdulilah inta uu furay Madaxweyne Uhuru Kenyatta gobollada isku furay, waxaan dareemaynaa inuu suuqii soo noqonayo oo maaragtay becsharadii sideedii kusoo noqonayso. Marka insha Allah waxaanan rajaynaynaa inay kasii wanaagsanaani doonto. Niyahow, qiimaha alaabta dabcan waxuu iska bedelay oo meeshii kg-ga uu qiimo ku imaanayay hadda kor buu u kacay. Taas naftirkeeda way keenaysaa. Waxaa kaloo keenaya dee ii sheeg becsharadii oo dee aanan socod lahayn oo ciriirigeedii batay, guryihii iyo kiradii aanan la iska dhaafin oo weli lagaa rabo sidii ay tahay. Marka waa iska ganacsiga iyo howlihiisa. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu wax badan iska soo bedeli doono maadaama la isku furfuray gobolladii kala xirxirnaa markii hore. Waana rajaynaynaa inaan kasii wanaagsanaan doono halka aan maanta joogno.
Magacaygu waa Mahad Cali Maxamed, ka mid ah Soomaalida ku ganacsata Nairobi, khaasatan townka Luthuli. Koronaha saameyn oo nagu yeeshay waxaa ka mid ah saameynta nagu yeeshay alaabtii oo naga soo daahaysa, waqtigeedii aadan helaynin, doolarkii oo kor aaday. Waxaa kaloo ka mid ah in maaragtay sheegay dad yari ma ka jirta magaalada. Beeca kaargo waa qaali waaye, kaargo waa lagu daray, haddana waqtiga waa soo daahay alaabtii, waqtigii loogu talagalay kuma imaanayso. Alaabta 3 maalin qaadan jirtay wiig ay qaadanaysaa. Macaamiisha waa hadda xogay, waa macaamiisha sidii hore waa ka roon yihiin. Sheeg macaamiil badanaa laptopyada gadnaa, iskooleyda gadata, dadka ardayda. Marka aniga sheega xogay ganacsiga noo fiican yahay.
Coronavirus ayaa weli ku sii faafaya gudaha dalkan, waxaana ilaa iyo hadda xanuunkan lagu sheegay in ka badan 14,000 oo qof. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.